Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Muster Ridwaan Xuseen, uu wehelinayo safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland, Ambassador Siciid Maxamed Jibriil, iyo mas'uuliyiin la socday wafdiga wasiiru dowlaha. Waxaana kulankaas lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Itoobiya, arrimaha la xidhiidha isku socodka labada dhinac, ganacsiga, iskaashiga horumarineed ee wadada Berbera Corridor ugu horeyso iyo isticmaalka dekedda Berbera. Uu xusay wasiiru dowluhu inay dalka Itoobiya ay baahi weyn u qabto dekado kala duwan, muhiimad gaarana ay siinayaan dekedda Berbera. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu lafaguray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii hore u wada galeen labada dowladood oo la joogo wakhtigii la dhammaystiri lahaa hirgelinta wixii hore la iskugu afgartay ay dani ugu jirto labada shacbi iyo labada dowladoodba. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.